Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ardayay, soo dhawaada insha Allahu. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa, hadduu ala yidhaahdo, waxa loo yaqaano strings markii la joogo Java markii la joogo. So marka cashirka noogu dambeeya waxaan kusoo qaadanay concatenation operator oo ah sida laba maxay ahayd laiskugu xiro laba variable ama laba sentence, wax saas oo kale iskugu xiro. Cashirka hadda waxaan ku qaadanaynaa strings. Strings horta maxaa la dhahaa? Horena usoo marnay string, horena sharaxaadeed guud usoo marnay. Strings waxaa la dhahaa sida uu computerka u kaydiyo qoraalka ah, waxaa loo yaqaanaa strings. So marka data typekaas isticmaalayna insha Allahu. Marka online GDB hadda waa kana ii diyaarsan yahay. So marka waan qoraa, waxaan ka bilaabaa classkan mainka meeshaasuu dabcan run gareys ku dhacoya. Hadda filekaasa ii furan, marka filekaasa ka bilaaba qoraa. Waxaan leeyahay public class main aa leeyahay. Kadib classka waan furanaa bracketka. Okay, dabcan markaa saas u furto kadib, dabcan haddaa save aan dhaho, wuxuu i weydiinaa in maxay aheede aan wax u baxsado. Tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay strings in Java oo kale aan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay save. So marka kadib waxaan keensanaa main methodka keensanaa. Waxaan leeyahay public static void main string args. Okay, main methodka markaa saas usoo diyaarsado kadib, inta commenta oo baxsanaa waxaan leeyahay strings in Java. Okay, sidaan horey wax badan usoo sheegnay, Java sideeda waa strictly typed language oo ah mar walba waxa abuuraysa waxay u baahan tahay inaad data typekeeda sheegtid. So marka string data typekeeda waxa waaye keyword, waxa waaye string oo S capital ah. String markaad dhahdid, Java wuxuu u aqoonsanaa waxaan inuu string yahay. So marka string waxaan leenahay name, variablekaas name abuuranay, equal meesha. Marka hadda waxaa la gelinaa value-ga oo nameka uu leeyahay macnaha. Okay, laba mid waan samayn karaa: in aan sida aan dhaho string name aan dhaho, kadib aan gadaal ka siiyo samayn karaa, iyo sidoo kale one line inaan ka dhigo macnaha. Marka string name equal markaan dhaho, string sideedaba Java markii la joogo waxaa lagu yaqaanaa double quotation. Okay, haddaa dhahay single quotation qalad waayo. Single quotation waxaa loo isticmaalaa, waxaa loo yaqaanaa char aa loo isticmaalaa, ama single character markay tahay char loo isticmaalaa. Tusaale ahaan oo kale char letter one equal sidaas oo kale. Markuu sheyga markuu hal character yahay aa loo isticmaalaa macnaha single quotation, laakiinse markuu string yahay, iska fiiriya ardayda, sideedaba waxaa loo isticmaalaa double quotation. Marka double quotation aa leenahay, magaca waxaa leenahay tusaale ahaan oo kale, magaca waxaa leenahay Cabdi Jaamac. Okay, kadib semicolon aan ku xiranaa. Line walba Java waxaa soo inuu semicolon. So marka hadda waa kana, waxaan abuurtay stringa abuurtay oo data typekiisa string yahay. So marka waxaan rabaa inaan soo daabaco, dabcan aan soo bandhigto si fudud. Waxaan leeyahay system, iska fiiriya, S capital laga system dot out dot println. Kadib waxaan keenaa nameki, semicolon, save aan dhahay. Kadib waxaan leeyahay run aan leeyahay. So marka run markaa dhaho, waxaad arkaysaa magacii aan soo qortay. So marka qaabkaasoo maxay ahayd string data type uu sameeyaa. Sidoo kale waxaan sameyn karaa inaa data type kale aa abuurto. Tusaale ahaan oo kale, haddaan dhaho kale string grade equal, haddaan dhaho kale grade 7 oo kale. So marka meeshaan markaan joogo, cashirka hore aan kusoo concatenation oo kale u sameyn karaa inaan saas aan u baneeyo. Sababta spacekan udhexeysa waxay tahay waxaan rabaa namekii inay xoogaa kala sikadaan. Inta marka waxaan leeyahay he is space bax namekaas, kadib meeshaan plus dheh, he is magaca. Inta marka waxaa leeyahay his grade is plus grade. So marka hadda daa F9 aan dhaho ama ii daabac aan dhaho, okay, daa run aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu halkaa leenoo sameeya he is Cabdi Jaamac, his grade is grade 7. So marka stringi, so marka meeshaas noogu soo bandhigaa. So marka waxaad abuuri kartaa inta aa stringi aad doontid se abuuri kartaa. Marka cashirkaas waxaan Keenaynaa insha Allahu strings in Java iyo qaabka u shaqeyso, qaabka string data type loo abuurto. Okay, wuxuu sidaan ugu wareeganaya waxay tahay xoogaa khadka culus, laakiinse fikradda si fiican u fahamteen.